Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa casharkeenii shanaad ee barashada muuqaal samaynta. Casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, sida backgroundka ee gadaal loo bedelo, videoga ama muuqaalka backgroundkiisa gadaal sida loo bedelo ayaan ku baranaynaa. Waa cashar aad u xiiso badan, balse intaan casharka aan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad videoga aad like garayso, aad sii share garayso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay casharkan qiimaha badan uga sii faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wanaagsan. Bismillaah. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay, waa casharkii shanaad ee barashada muuqaal samaynta. Waxaan kaga hadlayaa, hadduu Eebbe idmo, sida backgroundka ee loo bedelo, sida backgroundka muuqaalka gadaal ee loo bedelo. Okay, marka waxaan furayaa softwarekii Camtasia. Waan furay, waxaan soo geliyey marka import aan dhahay, waxaan soo geliyey muuqaalkan ayaan soo geliyey. Muuqaalkan markaan soo geliyey, marka waxaan kusoo xijinayaa marka backgroundkii gadaal aan ka dhigi lahaa ayaan soo gelinayaa. Si lamid ah waxaan leeyahay marka import media, backgroundka magaciisa halkaan gelinaya marka white background, white cover oo kale. Okay, marka laba background aan ku samayn doonaa. Mid kale aan soo gelinayaa, waxaan leeyahay import si lamid ah media, gray background oo kale. Waan diyaarsaday coverkan. Okay, marka waxaa waaye waxaan rabaa inaan casharka aan ku bixiyo. Okay, marka midka caddaankan ku bilaabaynaa. Waan soo qaadayaa backgroundka caddaanka. Muuqaalkii waa kana. Marka hore muuqaalkii aan soo qaaday, halkaas buu yaalay. Waa soo jiiday, drag and drop aan ku sameeyey, halkaasaan keenay. Kadib si lamid ah coverka waan soo jiidayaa, drag and drop aan ku sameynaya, halkaasaan dhigayaa marka. Okay, good. Marka waa kaas coverkii halkaas buu yaalaa, laakiin waxaa la rabaa in gadaal laga marsiiyo. Hadda horaan ka marsiiyo moogta. Waan soo qaadaya marka, muuqaalka gadaashiisaan keenaya marka. Okay, waan soo qaadaya coverka, kadib gadaal ayaan keenay. Kadibna marka ilaa halkaas oo kale ayaan geenaya. Good. Kadib marka waxaan dooranayaa muuqaalkii ayaan dooranaya. Muuqaalka markaan doorto, waxaan tegayaa halkan modify. Modify markaan taga, marka waxaan kasii tegayaa halka ay ku qoran tahay add effect. Kadibna waxaan dooranayaa visual, then waxaan dooranayaa marka remove color. Remove color markaan doorto, marka halkan ayaan tegaya mujida, halkaas click ayaan siinayaa. Kadibna colorka ayaan marka waxaan u ekeysiinaya, waxaan dooranaya colorka noocaas ah hadda backgroundka. Okay, halkaas marka intana fiiri inay isku ekaadaan la rabaa, marka la soco. Okay, kadib marka, okay, waxaan rabaa inaan u ekeysiiyo backgroundka. Good, colorka marka. Okay, marka kadib waxaan dooranaya marka, ama sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaad dooran kartaa qalinka, kadibna halkaas ayaad ku dhufan kartaa si automatically ah, one time ama hal mar ayuu marka backgroundkii halkii kasii baxaya. Ama waa ka hadda marka backgroundkii meeshiiba uu ka baxay. Hadda waxaa soo haray marka muuqaalkii oo qurux badan iyo backgroundkiisa. Hadda for example waxaan dhahayaa marka play ayaan leeyahay. Marka tusaale waa ka. Okay, waa ka. Okay, marka waxaa ii haray oo kale backgroundka xogaa waa yiri, halkaas ayaan la simayaa. Okay, marka fiiri, hadda waxaan sameynaa marka weli isbedel kale kuma aanan samayn, wax kale kuma aanan darin, keliya one time aan kusoo celiya. Marka fiiri, aan kusoo celinaya hal mar saad u fahamto si fudud. One time, hal mar aan kusoo celinaya, hal mar aan kusoo celinaya. Waxaan leeyahay marka control Z ama control Z. Okay, waan kusoo celinaya hal mar. Hadda marka waa kana muuqaalkii, videogii waa kana, halkaas ayaan keenay. Si lamid ah marka backgroundkiina halkaas ayaan keenay, gadaal ayaan keenay. Kadib muuqaalkan dooranaya. Muuqaalka markaan doorto, waxaan aadaya marka waxaan leeyahay modify. Modify markaan idhaahdo, waxaan aadayaa add effect, kadib visual effects, kadibna remove color ayaan dooranaya. Hadda remove color active maana, sababtoo ah halkaas ayuu i yaallaa. Marka halkaana imaanaya, waxaan soo jiidaya marka. Okay, fiiri marka halkaas markaa imaado, remove colorkii halkaasuu ii dooran yahay, halkaasuu ii yaalla moogta. Waxaan dooranaya marka kaasaan dooranaya, falaartaas. Falaarta markaad doorto, waxaan dooranaya marka qalinkaas, hal maraan jag siinaya. Hadda waa ii dooran yahay qalinkaa ii dooran mujida. Kadib calaa tuul halka backgroundkaan imaanaya, click ayaan siinaya bis, click, automatically marka colorkii backgroundka halkaas ayuu ka baxay. Okay, good. Kadib backgroundka waxaan dooranayaa, backgroundka halkaas ayaan la simayaa. Sidoo kale Haddii lacala in case backgroundka videoga aad rabto in xogaha aad leedahay waxba ka halaabay ama waxba xogaha inaad farsamayso, waxaad dooranaysaa marka backgroundka ayaad dooranaysa, waxaad dooranaysaa videoga. Markaad doorato, waxaad imaanaysaa meeshii hadda remove colorka halkan. Marka halkan ayaad ka saxaysaa. Marka halkan softnesska, tusaale, fiiri halkaas softnesska xogaha waad sii yaraynaysaa. Marka waad sii yaraynaysaa si lamid ah tolerancega. Haddii aad rabto wax yar ayaad kusii daraysaa, wax yar. Good. Okay, define differencega haddaad rabtid xogaha a little bit. Okay, good. Marka softness hadda fiiri. Marka hadda play aan idhaahdo, marka fiiri, play aan idhaahdo, outcome-kan fiirinayna marka. Okay, hadda marka fiiri, muuqaalkii ma la dareemayo in la jaray. Waa background xoog qurux badan. Marka hadda tusaale hal background oo isticmaala sooma, backgroundka kalan kusoo daraya. Marka fiiri, kan kalan kusoo daraya. Okay, halkaas ayaan dhigayaa si lamid ah. Fiiri marka. Okay, good. Backgroundka fiiri, hadda waa bedelay, laba background ayaan ka dhigay, laba background ayaan ka dhigay. Marka fiiri, kadibna marka hadda fiiri, halkaas ayaan geynayaa. Hadda fiiri, hadda marka hadda backgroundkaan adeegsaday waa laba background. Waxaan adeegsaday mid cadaana iyo xogaha mid grey ah. Haddii aad rabto background kale, hadduu kuu diyaarsan yahay, waad kusoo dari kartaa. Haddii aad tusaale, haddii aad istidhaahdo xogaha green screen, maxaan ku idhahdaa, muuqaalka waxbaa raacsan, sidii hadda aan kuu sheegay aad samaynaysa. Hadda tusaale, hadda fiiri, hadda full stop yani waa joojiyey. Halkaas xogaha cagaar yaraa ku jira mogt inaan bedelaan rabaa. Muuqaalkan dooranaya, halkaasaan imanaya. Marka halkaas softnesskan waxyar ku daraya. Marka softnesska ayaan kasii yaraynaya, wax yar ayaan ka yaraynaya. Hadda xogaa waa bax. Marka waa kaa, fiiri, play aan idhahdo. Marka play aan idhahdo, waa kaa, waa nadiif mujida, waa nadiif. Marka keliya background caddaana inaad isticmaasho qasab ma ahan. Any background waad isticmaali kartaa ama waad adeegsan kartaa. Okay. Marka for example, hadda tusaale background kalan soo diyaarsanaya. Photoshopkan ku jira background hadda waxaan soo gelinaya oo kale. For example, backgroundkan bedelaya, waxaan ka dhigaya oo kale background blue ah. For example, tusaale, background blue ah ayaan ka dhigaya. Fiiri, blue. Kadibna waan save garaynaya. Okay, waxaan leeyahay marka file, save as. Kadibna waxaan ku qoray halkan oo kale blue background, blue background, blue cover oo kale, save. Marka backgroundkaanaan rabaa inaan ka dhigo, tusaale waa adigaa rabaa inaan kugu tusiyo. Okay, kadibna waxaan leeyahay file, import ayaan leeyahay, media. Kadibna halka waxaan dooranaya marka blue ayaan dooranaya, blue cover. Okay, kadibna open. Kadibna waa ka halkaas soo gal, waa soo jiidaya, halkaasaan keenaya. Marka okay, halkaasaan keenaya. Tusaale marka play aan idhahdo. Marka fiiriya, play aan idhahdo, fiiri. Marka play aan idhahdo. Okay, waa ka. Okay, adigaan kugu tusinaya bluega. Macnaha color waliba waad adeegsan kartaa. Marka casharkan waxaan rajaynaya inuu idin noqon doono mid helpful ah oo waxtar leh ayaan rajaynayaa. Waa casharkeenii shanaad ee barashada muuqaal sameynta ee Camtasia anagoo adeegsanayna. Marka waan soo bilaabaynaa muuqaalka. Fiiri, play. Okay, marka saddex background ayaan adeegsanay. Hadda waxaan adeegsanay marka three backgrounds, saddex background ayaan adeegsanay. Okay, marka waa kaa. Waxaan rajaynaa in laga faa'iidi doono. Okay, waa saddex background, waa kaa. Marka casharkeenii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa sida loo bedelo backgroundka videoga gadaal halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilaabin inaad subscribe garayso channelka haddii aad ku cusub tahay. Si lamid ah inaad videoga like garaysona ha ilaabin, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo casharka xiga, insha Allahu tacaala.